Waxaanu ka walaacsannahay kana digaynaa waa arrin laga abaabulayo magaalada Garbahaarey oo kooxdan Villa Soomaaliya oo qorshe guracan gobolkan ka leh, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan wax maamul ku sheeg ah oo ummadda ay ku khaldayaan, reer Jubbalandna ku kala qaybinayaan, shuruucdii dalkoo dhanna ay ku laalayaan, inay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa Garbahaarey oo dad howlwadeenna ay soo direen, sawirro dhedhejinayo, wufuud baa imaanaysa, maamul beenhan halkan ka samaynaynaa. Xabadda ka dhacaysa Buulaxaawa iyo Doolow iyo mid lamid ah yaa la rabaa inay Garbahaarey ka dhacdo, dadka lagu laayo.
Waa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay weeraro culus ay ku qaaday gobolka Gedo, islamarkaana ay dooneyso inay maamul cusub ee ka dhisto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxa uu ku baaqay shacabka ku nool gobolkaasi inuu diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii ay maamulkooda u difaacan lahaayeen. Waxa uu sheegay in ay diyaar ay yihiin iyaga, sidoo kalena ay iska difaaci doonaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii horey markaasi looga kiciyey magaalooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow iyo magaalada kale ee Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in dagaaltaasi la mid ah xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qorsheynayso in ay markaasi ay ka abuurto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo ay wareer ay yihiin, sidoo kalena ay weerar ay kusoo qaadayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo garabsanaya Jubbalandna ay doonayaan inay burburiyaan. Waxa uu sheegay in boorarkii lagu geli lahaa doorashada iyo dadkii ka shaqayn lahaaba dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in maalmaha soo aadan ay markaasi ay ku daadgurayso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Garbahaarey. Waxa uu sheegay haddii aanan loo diyaar garoobin, sidoo kalena aanan lasiga difaacin, ay keeni karto xasilooni darro iyo sidoo kale amniga oo fashilmo. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa maanta waxa uu la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay sidii markaasi loo sugi lahaa amniga guud ee magaalooyinka waaweyn. Waxa uu sheegay in ciidamadu in aysan marnaba qayb aysan ka noqonin xasilooni darrada iyo sidoo kale amni darrada ka jirtaahi qeybo ka mid ah gobolkaasi, isagoona sidoo kale sheegay in la sifayn doono cid kastoo markaasi isku daydaahi in ay xasilooni darro ay ka abuurto gobolka Gedo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay askari markaasi faldambiyeedyo ka geysto gobolka Gedo in si gaara loola xisaabtami doono, sidoo kalena mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay uu mas-uuliyaddiisa uu isaga u qaadi doono. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqaynayso xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka, sidoo kalena laga hortegi doono wax kasta oo keeni karo xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee markaasi Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maamul sharci ah dhowaan loo dhisi doono dadka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena maamulkii hore wakhtigiisii uu soo dhammaaday, dowladda federaalk Soomaaliyana ay xilligan markaasi diyaar u tahay in maamul ay dhisto. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada ayaa waxa uu ugu baaqay in ay iyagu ay markaasi door muuqdo oo firfircoon ay ka qaataan sidii dib loogu dhisi lahaa maamul cusub oo Jubbaland ay wada leedahay, xilli markaasi kii hore uu noqday mid keligii talisa, sidoo kalena doorasho sharci darraa ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Labada dhinac ayaana sidoo kale waxa ay markaasi midba midka kale uu eedeymo kala duwan uu u marinaya hawada. Tani ayaana sidoo kale waxay u eg tahay in Jubbaland markaasi looga awood roonaaday dhinaca gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaana hadalkiisa waxaa inta badan laga dheehan karaa in markaasi culeys xoogan oo dhinaca siyaasadda uu saaran yahay, sidoo kalena uu wajahayo dhibaato iyo mushkilado, isagoona sidoo kale aanan xilligan ka hortegi karin maamulkiisana, sidoo kalena markaasi looga awood roonaaday. Si toos ayuuna sidoo kale waxa uu u qiray in magaalooyinka waaweyn ee Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Doolowba looga awood roonaaday, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay doorasho ay markaasi ay ku qabsato magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay 13 sano jirsatay, sidoo kalena ay suurtagal aysan ahayn xilligan in markaasi la burburiyo nidaamka ka dalka ka jira, ay taasina ay noqon karto mid sharci darra iyo sidoo kale mid aanan markaasi dadka ku nool deegaanadaasi aanan u cuntamaynin, sida uu hadalka u dhigay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland.
Jubbaland ayaana sidoo kale marba marka ka dambeysa waxay sii galaysaa marxalad kala duwan, iyadoona sidoo kale haatan la filayo in wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gaaraan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Halkaas ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in doorasho lagu qabto, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo dooranayso madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale baarlamaanka. Taas ayaana sidoo kale durbaba qayladhaan xoogan waxaa ka muujiyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xaaladda magaalada Garbaharey ayaana sidoo kale waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ee amniga magaaladaasi ay sugayso, xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan lagu daabulay magaaladaasi, taasi oo markaasi la xiriirta in ciidamadani ay markaasi ay yihiin ciidamo ka shaqeynaya amniga guud ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa la diyaariyey musharaxiintii u tartami lahaa qabashada xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto baarlamaankii oo iyagana markaasi la filayo in dhowaan ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ee iyagana markaasi ku sugan magaaladaasi. Ergooyinka ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay oo intaasi oo dhan ka shaqeyn lahaa. Guddi farsamo ayaa iyadana la diyaariyey. Xildhibaano iyo wasiiro ayaana maalmaha soo aadan Muqdisho ka bixi doona, kuwaasoo gaari doona magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaraya ayaana ujeedadooda ugu weyn waxa ay tahay in markaasi la qabto doorasho, iyadoona sidoo kale dadka Jubbaland ba qaarkood ay sheegeen in ay aada u dhibsadeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale maamulkiisa waxa uu soo dhaafi layahay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe sidii loo doortay weligiis ma uusan tegin gobolka Gedo, taasoo ay dadka qaarkood ay markaasi ay ku macneeyeen inay tahay xaalad siyaasadeed iyo sidoo kaleeto inuu isku wadi waayey bulshada ku nool deegaanada saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay. Marka laga soo tago gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo oo ay ku kala sugan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe ayaana sidoo kale waxaa gacan ku hayntiisa maamulo kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaasi ayaana sidoo kale Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyey in uu markaasi uu ka saari waayey kooxda deegaanadaasi, sidoo kalena uu bilaabi waayey dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Xilliga ay markaasi soconayeen howlgallada guud iyo sidoo kale dagaaladii adkaa ee lagula jiray kooxda Al-Shabaab ayaana dadka qaarkood waxay markaasi Axmed Madoobe ay ku eedeeyeen in uu dhankiisa uu ka bilaabi waayey dagaalka. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana waxaa jiray ciidamo fara badan uu tababar usoo xiray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hase yeeshee ciidamadaasi lagulama dagaalamin kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dagaalameen magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan iyo sidoo kale xaaladan ayaana waxay tahay mid ka duwan tallaabooyinkii hore, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo in ay door muuqdo oo firfircoon aysan markii hore ka qaadanin oo aysan culeys ka saarin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee siyaasiyiinta qaarkood iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii dambeba waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe inuu cilaaqaad iyo sidoo kale xiriir toosa uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxay dhalisay caro xoogan kadib markii ciidamo ka baxay magaalada Kismaayo oo dhulka maray sidoo kalena dhex maray kooxda Al-Shabaab ay weerareen magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo ciidamada looga awood roonaaday xilligaasi dagaalkii cuslaa, ayaana sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay xilligaasi markaasi ay sheegtay in Axmed Madoobe uu dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey sidii markaasi ciidamada loo dhexmarsiin lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana xilligaasi waxay soo bandhigtay in ka badan $400,000 in halkaasi mar Al-Shabaab lagu dhexmarsiiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo si nabadda haddana mar kale kusoo dhexmaray deegaanadii ay markaasi ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Tuhunno kala duwan ayaana sidoo kale durbaba soo baxay. Beesha caalamka qaarkood ayaana sidoo kale arrintan waxa ay markaasi si hoose dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wadaageen walaaca ay ka qabaan nidaamka maamulka Jubbaland.